يا أمين يا بضيع عالمي، أمين بضيع هو بابا xaalad kale garoonka Hargeysa Stadium.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaanta saaxiibayaal, meel kastoo nagala socotaan. Halkan waa Astaan Sports, anuguna waxaan Xamse Dabaare. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xidiga iyo baraha bulshada, kaasi oo taageerayaasha iyo sidoo kale qof kastoo baraha bulshada isticmaala uu su-aal kusoo weydiinayo ciyaaryahanka hadba toddobaadkaasi martino ah. Toddobaadkan waxaa martino ah xidiga ku guuleystay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda ee Hargeysa sanadii 2023 ilaa 2024, kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda kula guuleystay, Aamin Badeeco, loona doortay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa sanadaasi iyo gool dhalinta labadaba ku guuleystay. Waa kugu soo dhaweynayaa Aamin Badeeco Astaan. Marka hore soo dhawo, saaxib.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Saaxiib Xamso, aad baad u mahadsan tahay sidaad igu soo dhaweysay barnaamijkan, waana ku dhawaayay telefishinka Astaan Cable Sports.
Waay Aamin, barnaamijkani waa adiga iyo taageerayaasha laydin kala baxaya. Su-aalaha ay soo qoraan un baan anigu daadaheeda ka noqon doonaa. Su-aalaha qaar way soo wada noqnoqonayaan, laakiin inta ugu muhiimsanayaan rabaa inaan dul istaagno. Ninka waxaa la yidhaahdaa, su-aasha koowaad ina soo weydiiya waxaa la yidhahdaa Muscab Zayd. Dabcan waa taageere maaliyadda ah. Wuxuu yidhi qaab ciyaareedkaagii hoos ayuu u dhacay, adigoo ahaa nin shabaga goolka saaxiib la ahaa. Seasonkan dhibaatada xaggee ka jirta? Ama ciyaartoyda ku caawin jiray baan ku caawin? Bal faahfaahin laba hal iyo laba.
Xamso, su-aashaasi waa su-aal macquula oo in badanna dadku ay weydiinayeen. Runtii waxaan ahaa ciyaartoy looga bartay inuu shabaka booqdo. 3dii sano horyaalka la dhigayna nin waxaan ahaa mustawihiisa ciyaareed joogteeya. Runtii ciyaartoygu marna wuu fiicayay, marna hoosba kubadiisa u dhacdaa, waana de wax internationala oo ciyaartoyga ku yimaada. Runtii maxaan ku dhahdaayey, horyaalkan bilowga kolley kooxdeeda difaacyo badan baa soo haleelay, ilaa sideed ciyaartoy difaaca mar naga maqnaa. Runtii saddex ciyaaroodoo kamid ah waxaan ka ciyaaray difaaca oo maxaan ku dhahday two baan ka ciyaarayay. Runtii positionka kooxda ka maqnaadana, maadaama difaaci maqan yihiin, inaad caawisaa muhiima. Runtii maxaan ku dhahdaayey, malaha shan gool ee kooxda dhalisay ku lug laab, nin ku lug laabaan ahaa. Saddex gool han dhaliyo, laba penalty lagu galo. Insha Allah horyaalkuna dee weli muu dhamaan, waa bilow. Insha Allah ciyaaraha dambe ayaan mustawaagii lagu soo noqdeen kusoo noqon doonaa insha Allah.
Dee dabcan marka rikoorka dib loo yaro eego, mar haddaad shan gool ku lug lahaydba, malaha dadku shabagun bay qiimeynayaan de in la dhaliyo. Waayo su-aasha inta ka bixi doonaa. Kabtan Dheelaad, dabcan maaliyaddana waa isku soo gaadheen, inkastoo waqtigaa kasii baxay. Wuxuu yidhi waan xusuustaa markii ugu horeysay Aamin Badeeco uu maaliyadda cagaha soo dhigayay, kulankiisii koowaad ee maaliyadda uu cagaha soo dhigana ama uu ciyaaro oo maaliyadda fanaanadeeda uu xidhaa, waxa uu ku ciyaaray garoonka Mafaarax. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, wuxuu yidhi saddex baad nooga sheegi kartaa hadaf aad kubadda cagta ka leedahay, muxuu yahay, Aamin Badeeco?
Runtii hogaamiyahayga aad baan u salaamay, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo aad. Runtii ciyaarta haddaan dib ugu yar noqono, waxay ahayd 2019-kii markuu Turkiga tegayey, garoonka Mo Faarax Stadium beed, waana kulankii ugu horeeyey ee wasaaradda maaliyadda aan u dheelo. Saddex gool baanan dhaliyey, goolna Bahdoon baa siiyey, caawin buu ku sameeyey. Runtii maalintaas waxay ahayd maalintii ii furmatay in wasaaradda maaliyadda aan line upke aan ilaa imika haysto aan helo. Runtii maalintaasna maalin aad ugu qaaliyaab ahayd. Su-aashiisa haddaa kusoo noqdo, runtii kubadda cagta hadafkan ka leeyahay waxa weeye inaan koobab badan ku guuleysto iga maqan, sida championka, FA Cupkii, Super Cupkii aan qaadi lahaana dee xagga Allah aan laga qorin. Runtii koobka gobolada Somaliland la qabtaana ma aha mid joogta oo sida koobabkan loo qabto wax ciyaartoy lagu qiimeyn karana maaha. Runtii waxaan doonayaa insha Allah inta aan ku jiro inaan hadafkaygu weyn aan magac iyo ka sameeyo sharaf. Runtii kubaddeena wax adduuna laga meelo, runtii waxaa loo ciyaaraa waa magac. Insha Allah magaca Dhaylaad uu sameeyey magac ka fiican aan sameyn doono.
Waay dhala, intaasaan kaga tegi doonaa. Waxaan geli doonaa ninkan waxaa la yidhahdaa Khaalid Cabdi, macalinka kubadda cagta kugu dhiirigeliyey noo sheeg buu inkastoo aanu iska garanayo.
Runtii.
Runtii macalimiinteydii soo gacan qabtay markii aan soo baxay way badnaayeen. Xaggana haddaan ka xuso nin Maxamed Cumar Ciga la yidhaahdo, Mustafa Maxamed Faarax iyo Cabdinaasir Saleebaan. Laakiin aniga macalinkayga ish indhaha ii furay ee dadkay baray, maanta magacaan leeyahay ii sameeyey, runtii wuxuu ahaa Macalin Iidaan. Anigoon la garanayn buu iga soo kaxeeyey garoonka Xawaadle Stadium, waxaanu i keenay garoonka weyn ee Riyada Masraxa Hargeysa Stadium. Runtii wuxuu ahaa anigoo yar oo aada u yar ninkii aaminay ee koob weyn igu aaminay, Sonya Cup. Abaalna waan u hayaa Macalin Aamiin iyo Macalin Hiidaan iyo Gudoomiye Kamaal, saddexdaa nin weeyaan.
Way gabadha waxaa la yidhahdaa Ishwaaq Daahir. Kooxdii kugu adkeyd aad ka hortimi kooxdaheed, Aamin Badeeco, haddaad dib u noqoto ilaa Sonya Cup ilaa iyo?
Waa sax runtii, maxaan ku rahday, horta nin koobo badan ciyaaray baan ahay. Koobkii gobolada Somaliland ilaa Jigjiga Stadium kasoo ciyaaray baan ahay. Runtii kooxo way kala adag yihiin. Anigoo runtii kooxdan odhan karo way kuga adag tahay horyaalkaa socda aana weli ka badan, waxaan odhan karaa waa kooxda Goodir. Runtii insha Allah waxaana rajeynayaa insha Allah inaan kooxdaas aan, maxaan ku rahday, ka guuleysano, ka badino. Ani kooxdii ugu adkeyd waxa weeye la ciyaaro kooxda Goodir.
Waay, dabcan daawadahaasi su-aashiisiina uga jawaabnaya filaya. Ninkan waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Ducaale. Wuxuu yidhi waxaad noo sheegtaa, maadaama uu garoomo kala duwan oo kubadda cagta aad ka ciyaarta, farqiga u dhexeeya Hargeysa Stadium iyo garoonka Jigjiga, waxyaabahay ku kala duwan yihiin labadaba in badan waad ka ciyaarta.
Runtii Jigjiga tegisteeda waxay ugu horeysay 2022-kii markii Wajaale aan kaalinta labaad geynay. Markii ugu horeysay aan kasoo ciyaara bay ahayd. Runtii haddaan garoonka Jigjiga ka horeeyo, waxa weeye garoon taarbuun badan, garoon biiska lagu ciyaarayo ama meesha lagu ciyaarayo ay tahay meel safety ah, garsoorkeedu garsoor haya yahay. Runtii taageerayaasha kubadda cagtuna waa dadka qurxiya, rag iyo dumarba waa lasoo xaadiraya, heer waxaa la gaarayaa albaabka laga celiyo. Marka garoonkaas waxaan odhan karaa waa garoon shacbiyadiisa wata oo, maxaan ku rahday, wanaagsan oo si macquula loo maamulo. Runtii Hargeysa Stadium wuxuu kaga fiican yahay waxaa lagu ciyaaraa horyaalo, FA Cup, Super Cup, Champion, koob gobola lagu ciyaaraa. Runtii Hargeysa Stadium waxaan odhan karaa wuxuu kaga fiican yahay Jigjiga Stadium waa koobabka markasta waqtigeeda la qabanayo joogtada. Waxaan odhan karaa waa garoonka ay kasoo baxeen ciyaartooyda ugu fiican Soomaali meel kastoo ay joogaan.
Aanu gudagallo. Ina Maxamed Cabdi baa la idhaahdaa. Laba su-aalood buu kusoo weydiiyey, mid ka mid aan ka qaadan doonaa maadaama su-aalo aad isugu soo noqnoqonaya. Waxaa tahay ciyaartoy training badan leh, waa maxay sirta ka dambeysa in aad training ka joogtaysa?
Runtii kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa waa training. Ninba ninku ka aftabaxsan yahay ayuu ciyaaraa. Waxaad arkaysaa ciyaartooyo badan oo mihibo leh oo xirfad leh oo laakiinse la odhanayo ninkaasi wuu fiican yahay oo bilaa training ba haysta. Marka sirta ka dambeysa inaan training badan sameeyo waxa weeye, waxaan doonayaa intaan kubadda cagta ciyaarayo inaan qaabkayga dhismeed, jir dhismeedkayga aan toosiyo, oon, maxaan ku rahdaa, garoonkana aan ka muuqdo. Runtii ciyaartoygana waxaan rajeynayaa insha Allah inuu training badan sameeyo si uu, magaranaysa, aanu neeftiisa u dhismato oo yacnihii u noqon ciyaartoy aan daalin. Runtii trainingkuna waxaan odhan karaa waa mishiinka dhaqaajiya ciyaartoyga.
Waay, Mustafa Jamaal baa ninkan la idhahdaa Yaasiin. Inta badan waxaad xidhataa maaliyadda 7. Maxaa sababay, maxaase ku doorantay oo aada u sheegi karnaa iminka dadkeena daawanaya?
Waa run, nambarka nambar 7 waa kubadda cagta xaggaan kasoo bilaabay, positionkan kasoo bilaabay. Runtii koox kasta oo aan tago ama meel kasta oon ka ciyaarayo nambar 7 aan xidhaa. Waxaana qurux badan waxay dadku kugu barteen inaad sameysid. Ani number 7 dadka igu bartay. Runtii maxaan ku rahdaa, number 7 kuna waxaan odhan karaa waa nambarada ugu quruxda badan kubadda cagta la xidho, waana xiiseeyaa mar walba.
Waay, ninka waxaa la idhahdaa Cabdinajiib baa la idhahdaa Xuseen. Wuxuu yidhi inkastoo koobka gobolada aanu dhaweyn, wuxuu yidhi haddii koobka gobolada Somaliland la qabto, gobolkee jeclaan lahayd inaad matasho, inkastoo 2020 Saraar aad matalaysa?
Waa run, Maxaan ku rahdaayey, 2020kii waxaan matalayay xulka gobolka Saraar, walow aan Maroodi Jeex kusoo baxay waayo arag. Runtii gobolka Saraar baan position ka helay. Waxaana rajeynayaa insha Allah koobkan gobolada Somaliland ifan haddii la qabto oo kale, insha Allah inaad gobol igu arki doontaan anoo ka safanay.
Waay, halka haddaba su-aal yaroo barnaamijka ka baxsan baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Cuddo iyo Carlos baa isugu timaadeen. Cuddo markii ugu horreysay Saraara isku aragtaan oo shaqsi ahaan isu barataan baa mise hore isu taqaan?
May, Ciddo anagoo hore isku naqaanay, laakiinse inaan garoon wada galno oo aan, maxaan ku rahdaayey, ka wada ciyaarnay Hargeysa Stadium markii isku horeysay. Xagga waxaan ka xusayaa isaguna Cabdilaahi Yusuf Cabdilaahi Carlos, xidigii Gaashaan. Runtii ciyaartoy muhiimadiisu aada u sareysa bay ahayd. Runtii Carlos kubadda waxaan kasoo bilownay ses oo meel ciyaalnimo kasoo bilownay ilaa heer gobol aan wada matelnay. Waxaan wada matelnay kooxaha caasimadda un baan wada matelnay, laakiin meel kasta oo kubadda cagta, hadday selection noqoto, hadday koobab kaloo la qabanayo noqoto, hadday kirix noqoto, nin aan meel walba wada matelnay waa. Laakiin saaxiibkay Ciddo waa markii ugu horreysay aan wada matelno gobolka Saraar. Maantana maaliyaddan ku wada sugana.
Waay, Cabdishakuur baa ninkan la idhaa dhowr su-aalood buu kusoo weydiiyey, ilaa shan ilaa lix su-aalood oo qaarkood isku soo noqnoqonaya. Su-aasha shanaad baan rabaa inaan ka bilaabo. Maxaad u ballan qaadaysaa taageerayaasha kooxda wasaaradda maaliyadda?
Runtii taageerayaasha maaliyadda meel kastay ku sugan yihiin waan salaamaya. Abaal baanan idin haynaa, idinkaan wax idinku nahay. Runtii ballanqaadkan idin ballanqaadayno, hadduu Ilaahay noo qoray, waxaan rajeynayaa insha Allah kooxda mustawaheeda inaan kusoo celino, runtii inaan foomkeeda kusoo celino. Kooxda maaliyaddu waa kooxaha wadanka ugu fiican runtii, idinkaana ka dhigay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan kooxda foomkeeda kusoo celin doono.
Waay, su-aasha labaad, laba su-aalood baan kasoo qaadanaya ku weydiinaya. Wuxuu ku leeyahay mar walba horta ciyaaryahanku waxa saaran pressure oo ah inuu taageerayaashiisa iyo kooxdiisa iyo shakhsiyadiisaba inuu dhammaan guusha uu u keeno. Qaab noocee aamin ahaan aad dareenka ula dagaalantaa, maadaama aad tahay nin culeys badan uu saaran yahay oo la doonayo kooxdaada inaad ka farxiso, guul gaadhsiiso, adiga rabto inaad mustawahaaga kor usii qaato oo garoonka bandhig wanaagsan ka samayso, cadaadiska noocaasa qaab noocee ula dagaalantaa?
Wallaahi runtii Xamso saaxiib, ninkaasi dareen buu ka hadlay. Runtii ninkaasi waxaan moodaa yacni inuu isagu koox calaashaan tunka ku wadan jiray. Runtii Xamsow, ciyaartooygu markuu pressure saaran yahay, ciyaartooyada ugu fiican ayuu yahay kooxda, pressure baa fuulay. Runtii taasina waxay keentay imika waxyaabaha badanka suuqa laga leeyahay Aamin Badeeco foomkiisi kuma jiro ayay hoos imanaysaa. Runtii pressurekaas ku saaran waxaan ula dagaalamaa inaan anigu juhdi badan isgeliyo, dadaal badan isgeliyo, oon alaamiteeyo, yacni aan kooxda traininka kooxda aanan ku xisaabtaminba, si aan uga hadafka uga meel mariyo kooxdu leedahay. Mar walba kooxda inaan anigu guuleysto, inay kooxda guuleysato ayaan ka hormariya.
Waa Jimcaale Cabdi Aadan baa ninkan la idhaahdaa. Aamin buu ku yiri, waxaan jeclahay inaan kubadda cagta horumar ka gaadho, maxaad igula talin lahayd?
Xamso, horta su-aasha walaal haddaan ka jawaabo, runtii ciyaartooygu markuu doonayo inuu kubadda cagta heer ka gaadho, waa inuu horta dadaal la imaado, cidna soo gacan qabato. Runtii kubadda cagta kama maarmato cid kusoo gacan qabato, ku taageerta. Anigoo marxaladda uu soo marayo walaalkay mar baan soo mariyey. Runtii kubadda cagtu dadaal kama soo hadho. Qofku hadduu hibo leeyahayna isma qariyo, hadduu dadaalayana isma qariyo. Marka waxaan rajeynayaa kubadda cagta inaad ka rajo dhigin, yacni ay balwadaada noqoto, waxa khaliya aad interest garanayso noqoto, oo maxaan ku rahday dadaal badan samaysid.
Labadii su-aalood ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ninka waxaa la idhahdaa Sharmaake Yare. Amiin Badeeco ma is leedahay ka ciyaar liiga Burco ayuu kusoo weydiiyey, lacala hadday dhacdo?
Horta liiga Burco waa liigaga ugu xamaasada badan uguna fiican ee dalka laga ciyaaro. Runtii liiga Burco waan jecelahay inaan ka ciyaaro, aan tago. Runtii insha Allah mar un waan ka ciyaari doonaa. Taageerayaasha reer Burco ayaan ku leeyahayna aad baan u salaamayaa. Insha Allah waan rajeynayaa.
Waay, su-aashan anaa si shaqsiyana ku weydiinaya, Ciyaartoy fara badan oo kubadda cagta oo aan saaxiibanaho ama wareysi wada yeelano ama aanu isku shaqabanahayba, waxaa kaga duwan tahay baa jira oo ah inaad tahay qof bashaasho, aan qof walba saaxiib. Hadda maanta ciyaartoyda haddaad weydiiso ku tahay saaxiibkaaga kugu dhow, hal iyo laba kuu tilmaamay, laakiin Aamin marka la eego qof walibaaba waa saaxiib buu leeyahay, ama Jigjiga ha kasoo jeedo ama Soomaaliya ha kasoo jeedo ama ha kasoo jeedo Puntland ama Ceergaaba ha kasoo jeedo. Dabeecaddaasi waa mid aan inta badan ciyaartoyda aanan ku arag. Maxaa kuu sahlay?
Xamso, horta su-aashaasi walaalo su-aal aada u fiican, waanaad mahadsantahay runtii. Runtii horta anu ciyaartoy furfuran baan ahay, bashaashaa baan ahay, yacnihii cid kasta ka hoose iyo ka saraba la saaxiibaa baan ahay. Runtii taasna waxay ii sakhiray waxaan ahay dee nin suuqa dhexdiisa ku dhashay oo bulshaawiya. Runtii aniga 10-ka kooxood ee caasimadda Hargeysa ka dhisan aniga waa wada saaxiibaday, waana wada walaaladay, iyo ciyaartooyada reer Muqdisho badankooda waxaan ka salaamayo, iyo ciyaartooyda reer Jigjiga iyo ciyaartooyda reer Puntland. Waxaan ahay dee nin dhex galay runtii, waana laygu xantahay, waxaa laygu dhahdaa beledii baa tahay adigu iyo cid walba waad kala saaxiibtaa. Taasna waxaa keenaysaa yacnihii qofka haddaad qalbi furan kusoo dhaweysid ood la kaftantid ood maxaan ku rahdaayey la sheekeysatid, waa is dhex gelaysaan. Waxaa jirta ciyaartooyo badan oo badankooda aan hadlinba. Waxyaabaha igu la yaabka badan waxaa weeye ciyaartooyo waxaa jira aan hadlin oo aamusa, laakiin keligii ilaa aniga ila sheekaysta oo igu yidhahdaan dadku ninkaasi wuu xidhxidhan yahay oo nin hadal waa nin iska aamusane, maxaan ku rahday adigu niyo siduu la sheekaysataa. Yacnihii taas waxaa ku tusisaa inaan de qof bulsho u yahay. Aad baana wada salaamaya.
Su-aasha ugu dambeysa ee aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa waaye, dhalinyaro fara badan way jecel yihiin kubadda cagta inay horumar ka gaadhaan oo hiigsadaan oo doonaya inay heerka iyo heerkaad gaadhay iyo heer kasii sarreeyaba ay gaadhaan. Maxaa kula talinahay?
Runtii ciyaartooy kasta oo soo kacaya oo doonaya inuu kubadda cagta magac ka sameeyo, waa inuu sameeyaa horta kow inuu Ilaahaysa isku xidhaa oo salaadiisa tukadaa. Yacnihii ciyaartooygu markuu doonayo inuu magac sameeyana waa inuu training badan sameeyaa, waa inuu ciyaartooyada ka waaweyn soo dhex galaa, waa inuu maxaan ku rahdayey dadka waaweyn ee isaga kaga horreeyay kubadda magac ka sameeyey uu hiigsadaa. Runtii waan dareemayaa caqabado badan baa haysta ciyaartooyada iminka soo kacaya. Annaga waqtiyada qaar waxaa jiri jirtay intaanu gaari karaysano waxaa lagu ciyaari jiray Ina Aamiin, beerahaas lagu ciyaari jiray naga soo baaqato. Laakiin maanta ciyaartooy kasta wuxuu helayaa meel kasta oo uu ku ciyaaro, hadday garoon doog noqoto, hadday garoonadii salaxaa noqoto, hadday noqoto garoonadii dhulka. Marka waxaan rajeynayaa ciyaartooygu intaa uu yaryahay inaanu isdhiibin oo aanu ka rajo dhigin kubadda cagta, waayo kubadda cagta wax adduuna maanta dee wadankeena laga sameynaya ma jirto, laakiinse magac iyo maamuus iyo meel kastoo tagtid oo lagaa sharfayo. Adduunyada qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax ku sheega meeshid. Waayo haddii maanta adduun lagu siiyo oo de maxaan ku rahdaye wax walba lagu siiyo, wax ka qaalisan sharafta iyo magaca aad leedahay adigu ee lagu maamuusay, waana la helaa waana la waayaa. Waxaan rajeynayaa ciyaartooy kastoo kubadda cagta mustaqbalka leh inuu Ilaahay isku xidho, isaguna dadaalo.
Waa Amiin Dooxa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya wareysigan iyo barnaamijka Xidiga Baraha Bulshada, si aad uga soo qayb qaadatay iyo si aad waqtigaaga noogu soo hortay. Halka si tooska nagula socoteen waa Astaan Sports. Aan Xamse Dabaaraya. Tan iyo intaan mar kale ku kulmi doono, iyaan kugu xijiyaa martida kale.